Su-aasha kale, arrimaheeni adiga maxaa idinka dhexeeyo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa Fariix Sayd. Haddaan nagu cusubtahay, naqaali soo dhawo. Haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Maanta waxaa idiin wadaa video la iga soo codsaday. It's okay. Waxaan wadaa video saa'id la iga soo codsaday. Waxaana jeclaystay inaan codsigiina idiin taxgeliyo, aan su-aalahan idinkaga soo jawaabo. 2 beri ka hor ayaan waxaan soo dhigay su-aali soo weydiy ama waxaa qabtay soo weydiy. Insha Allah waa idinkaga jaahil saarayaa. Maantana taasaan sameynaya hadda waa la yidhaahdo. Saa halkan ku arkaysaan, commentsku waxay marayaan almost 300. Aniguna hal qof baa ahay. Waxaan isku dayaa, insha Allah, wixii muhiim ah aan anigu ka jawaabi karo, ani ahaan ay soo weydiisaan, inaan idinkaga jawaabo. Taada kale, videoga kuma soo koobi karo dadkan quruxda badan oo 300da ah. Hal video kuma soo koobi karo. Insha Allah part two-na waan sameynaya. Kan aa ujeedaan waa part one, insha Allah. So qofka ugu horeeya waxaa ugu qoran Cabdiraxmaan Cali. Wuxuu leeyahay: "Ugu horeyn waan ku salaamo, walaashay." Wacalaykum salaam, walaalo. Su-aasha koowaad oo laisoo weydiiyey waxa weeyaan: ma rajeynaysaa mustaqbal inaad samaysato? Insha Allah. Isla isagaa su-aal labaad soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Xaggee jeceshaa inuu arooskaaga ka dhaco?" Ilaahay baa ogolaale, hadda kama jawaabi karo, insha Allah. Qofka labaada su-aal soo weydiiyey waxa weeyaan Ifraax Ecow oo ku salaam, walaalo. Waxay tiri: "Xaggee ku dhalatay?" Ani waxaan ku dhashay Garowe, dhankaasi Puntland baa ku dhashay. Su-aasha labaad iyadu isoo weydiisay, qof walba su-aalo, saddex su-aalood ilaa afar su-aalood buu isdaba dhigayaa. Marka waxaan jeclaa inaan waqti kusoo gaabiyo. Social media ka sikow maxaa qabataa? Aniga arday baan ahaa. Ardaynimadeeda hadda soo gabagabowday. Oka wax kalama sheegi karo. Su-aasha saddexaad: waalidka xagee bay ku nool yihiin? Waalidkayga waxay ku nool yihiin, walaalahay iyo hooyadii macaan waxay ku nool yihiin dhankaasi Puntland, gaar ahaan Garowe. Soomaaliya goormaa kugu dambeysay? Waxaa iigu dambeysay 2019-ka haddaana khaldanayn. No, no, 2018-ka waa iigu dambeysay. Dhankaasi Puntland aa imaaday. Dadku badana waxyaabo wanaagsan oo jacayl ay soo dhigayaan, waa mahadsantihiin. Qurux Kudhiile wuxuu yidhahda: "Ugu horreyn waan ku salaamay. Marka labaad, keep going, walaalo. Waxaan ku weydiiyey adiga iyo armaan maxaa idinka dhexeeya?" Waa ka boodaya taas, insha Allah, because su-aalaha badanaa waxaa moodaa inay khuseeyaan anigiiyo shakhsigaas aad soo qoraysaan. Waxaa naga dhexeeya, insha Allah, waa idinkaga soo jawaabaya. Cabdimaalig wuxuu yidhaahday: "Abaaye, marka hore waxaan ku weydiinayaa su-aasha tan ah: wax xiriira ma leedahay? Tan labaad waxay tahay: maxay tahay sababta aad u timi Malaysia?" Waxaan filaya inaad kasoo jawaabi doonto, insha Allah. Su-aasha koowaad kama jawaabaya, tan labaad ayaan ka jawaabayaa. Walaalo, waxaan u imid Malaysia howlo shaqo. Insha Allah waxaan rajaynayaa muddo dhow inay wax walba ii hirgalaan haddoo la yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aalaha waan dhaafaya laigu soo celcelinayo. Faamilkaaga xaggee ku nool yihiin? Waxaa isoo weydiiyey Aadan Cabdi. Faamilkayga waxay ku nool yihiin, walaalo, dhankaasi Garoowe. Malaysia maxaad ka qabataa? Hadda Malaysia anuu 2 isbuuc baan joogaa, howlo shaqaan oo imaaday. Haddana su-aasha kale: arrimaheeni adiga maxaa idinka dhexeeyo? Kana raali noqo su-aalaha iga hadday khaldan yihiin. Thank you, walaasha macaan, keep going. Su-aalaha igama khaldan, walaalo. Waxaa u malaynaysa waad i weydiin kartaa, dhib male, waa idinkaga soo jawaabayaa su-aalahaas kale. Waxaa aniga haddeer muhiimkaa waa idinkaga jawaabaya, waxaa kale dib baa u dhiganayaa. Aniga keliya su-aalahan ima khuseeyaan, waan idinkaga soo jawaabayaa. Cabdixakiim sidoo kale su-aashii oo kale waa dhaafayaa. Faadimo Cabdirasaaq: "Abaayo, waan ku salaamay." Calaykum salaam, baayo. Su-aasha koowaad: jaamacad maxaa soo baratay? Aniga waxaan soo bartay social work baan soo bartay. Waka haddana waxay tiri: "Malaysia shaqo miyaa u timid?" Shaqa u joogaa Malaysia, howlo danahaygaabaan u joogaa, insha Allah. Nolol ahaan Malaysia, Hindiya yaa fiican? Runtii ani ahaan Malaysia ila degan oo jawigeeda aan aada uga helay. Marka waka Cabdiraxmaan Maxamuud: "Keep going, my sister. Waxaan ku leeyahay 100-ka K ka badan ayaad u qalantaa. Waa mahadsan tahay, walaal qaali, dar Alle ayaan kuu jeclahay, abaayo. Ilaahay ha ku dhowro. From Norway." Waa mahadsantahay, walaalo macaan, Ilahay ha ku sharfo. Iqra Cabdulle waxay tiri: "Abaayo, hooyii aabe ma kuu nool yihiin? Meeqa walaalaa kula dhalatay?"
Aabba aloo naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Hooya ii nool iyo walaalayaal. Waxaana ila dhalatay 11, anaa 12 ku ah, sideed wiil iyo afar gabdhood. Haddana Fardowso Siciid Xalane, Armenia adiga maxaa idinka dhexeeya? Insha Allah idinkaga soo jawaabayaa. The football, qofkan wuxuu yidhahda: "Waan ku salaam walaashay." Wacalaykum salaam walaalo. Inaad Indiya ku laabato ma laga yaabaa? Su-aasha koowaad wey taas. May walaalo, hadday dan kale iga soo gasho maane, for now may, ma qorshaysnay inaan ku laabto. Hal codsi, inaan maalin kasta aad video noo soo gelin doontid walaalo. Walahi codsiga haddaa hadeer dhaho waa oofiya, hadhowna ka baxo, waxaa noqonayaa qof bilaa qowla. Insha Allah walaalo, waan isku dayayaa. Howlo kalaan hayaa aan halkan ka sheegi karin, laakiin insha Allah. Lucky Faysal, walaalo, Somaliland ma imaaneysaa? Waan ku taageeraa, from Somaliland. Insha Allah baayo macaan, Ilaahay hadduu nafta igu simo waa imaanayaa. Haashim Maxamed, waan ku salaamay baayo, su-aal dhan waa ka dhan tahay, keep going, Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo, waan ku taageeraa. Aamiin walaal macaan, waa mahadsan tahay. Saynab Maxamed waxay tiri: "Malaysia maxaa kasoo doontay?" Su-aasha koowaad, danahaygaan u imaaday walaashay. Su-aasha labaad ay soo weydiiyay waxa weeyaan: ma waxaad rabtaa Malaysia inaad degto? Iima qorshaysna, iima qorshaysna, laakiin waan fiirinaya insha Allah. Su-aasha saddexaad ay soo weydiisay waxa weeyaan: Soomaaliya ma imaaneysaa, weliba Puntland? Insha Allah dhowaan baa imaanaya walaasha macaan. Qofka kan Cabdicasiis Farm ugu qorantahay, English ahaan buu igu soo weydiiyey, laakiin Soomaali ahaan baan ugu jawaabayaa. Maxaad India kasoo baratay? Social work kasoo bartay walaalo. Taas weeyaan su-aashaada koowaad. Tan labaad, have you married? May, aniga ma guursan, ma guursan walaalo. The last one, I'm your favorite fan. Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhahday waxaan ahay fankaaga ugu horreeya. Waa mahadsan tahay walaalo. Khaalid Cilmi, su-aashan aan ku xigo waxa weeyaan: ka waran cunsuriyadda Hindiya? Aad bay cunsuriyanayihiin runtii Hindidu. Waxaan rajeynayaa inaan Malaysia hal Hindiya ku arkin, inkastoo iga xaquuq badan yihiin. Dhagaxa madaxa kala jecelahaa haddii kale. Tan labaad uu soo weydiiyey waxa weeye: goormaad usoo wareegi waddanka? Insha Allah dhowaan walaalo, dhowaan. Tan saddexaad, Hindiya mahay waddanka loogu noolaan karo? Ma tahay waddan lagu noolaan karo? Dadka qaarkood way ku noolaan karaan, dadka qaarkoodna kuma noolaan karaan. Waa meel ad adkaankaaga baahan. Ma laga yaabaa inaad Malaysia usoo wareegto? 50-50. Su-aashan Salmaan Muusaa leh: abaayo, xilimaa guursanaysaa? Insha Allah goortu Ilaahay waxaygii dhameeyo. Adigii arrimehena waxaa idinka dhexeeya? Waan ku salaamaya baayma. Waa ka gudbayaa. Su-aashan kale, Yuusuf Khaalid, Malaysia goormaad timid? Su-aalaha badanaa waxaa moodaa Malaysia iyo nolosheeda khaaska inay kusoo gabagabaysmatay. Malaysia goormaad timid? 2 isbuuc ka hor baa imi walaalo. Malaysia shaqa miyaad ku haysaa? Haa walaalo, shaqaan ku hayaa. Maxamed Asanyo, xidhiidh ma leedahay? Haddaad leedahay, xarafka ugu horreeya magaciisa. Waa ka gudbayaa. Hindiya waxbarasho miyaad u joogtaa? Hindiya waxbarasho ayaad u joogtay? Haa, waxbarashan u jooga walaalo, haddana waa kasoo dhammaaday. Su-aalaha waxaa moodaa dhammaan, ma aqaan haddaa kusoo aadin kartid, dhammaan inay khuseeyaan xiriirka aniga iyo arrimeena naga dhexeeya. Way sii socdaan. Si hoos buu usii dhaqaaqayaa si inaan wax muhiima maaragtay nolosheeda khuseeya in layga weydiinaya aan ahayn xiriir inaan leeyahay. Waxaa balse hadafka, okay, Xamse wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam walaalo. Hadafka ugu weyn aada nolosha ka leedahay muxuu yahay? Inaan hooyaday ka farxiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Wax walbay jeceshahay inaan u sameeyo, awooddaas aan u leeyahay. Arrimeena, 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 maxaa isku tihiin? Faryaal Sayid, ma sheegi kardhaa jacaylkaaga magaciisa oo saddexan? Imse hablood ayaa kula dhalatay? Nafisa ay soo weydiisay Ismaaciil.
Inamo imisaa kula dhashay? Gabdho waxay la dhashay saddex, anaa ku afara, wiilashana sideed baa ila dhalatay. Laba iga yar, inta kale iga yihiin. Xilimaad guursanaysaa? Taas iga soo jooga. Sumay waxay isoo weydiisay: Garow xaafadee ka degnayd, xaggeese wax ka soo baratay marka Indiya laga saaro? Garow waxaan ka deganaa xaafadda Hanti Wadaag, wadada Dhaktar Xabiibo agagaarkeeda. Xaafadda magaceeda ma sheegi karo dhanka ka xigto, laakiin aagaasaan deganaa. Dhanka waxbarashadana waxaan waxbarashadeeda kasoo dhamaystay markaan waddanka joogay iskuulka Nugaal. Iskuulka Nugaal dadka garanaya garanaya haddaa Garowa joogtid. Asad Xaajiyo waxaa isoo weydiiyey Mefsis Dero: Asad Xaajiyo, ma waxbaad isku tihiin mise waad Astaqfirullaahi alcadiim. Waa wiil walaalkay Asad Xaajiyow, waa wiil walaalkay aan jeclahay. Kama jawaabaysid, waa ogahay. Waxaa soo qoray Bile Cali, wuxuu yidhi: "Kama jawaabaysid, waan ogahay, laakiin aniga hal su-aal lay wataa. Adii arrimaheena isku dhac miyaa jira? Sababtoo ah kuma soo dhawan YouTube-kiisa, kuma aadan soo muuqan." Runtii dadku waxay rabaan waa iska dhaadhicin karaan, laakiin waxbaa soo socda. Aniga iyo iskuma dhicin arrimaheena. Laga yaabaa inaan social media naga dhex arki weydeen, laakiin iskuma dhacsanin. Wah, saa iskugu dhacnaa? Ayaan Maxamed Dhactaris: waxaan kugula talin lahaa naftaada hayasin markaad video soo duubaysid. Markaad videos duubaysaan, qof markuu ku ammaano ha odhan sidaa maaha, gaadhi karaa iyo waxyaalo lamid ah. Aniga haddaan qof ku dhaho maya, saas maaha, halkaas ma gaari karo, yasid maaha aan yasayo ee anaa hadalkayga iskaga bartay. Igama aha nafteeda inaan liidayo. Huuna qaali walaal, arrimaheena maad jecesha? Waryaa Ilaahay yaqaan. Guys, insha Allah su-aalaha halkaasaan ku ekeynayaa part one, because aniga su-aalaha isoo weydiinaysaan keligay miihi. Aniga waxaa nahay arrimaheena. Waxyaaba badan waxaa jira dadku ay isku alifteen, maskaxdooda ka alifteen. Anigu halkan kama soo jawaabi kara keligay. Part two baan soo sameynaya insha Allah. Wiilkaa dhalinyarada halkaasaan soo fadhiisanayaa. Su-aalahaas keligay kama jawaabayo, igala jawaabaya, because si kastaan u hadloon dhaho, maxaa la dhahaya, iga daaya su-aalaha noocaana, dadka waxaa moodaa inay jecel yihiin inay weli soo weydiiyaan. Haddaan video soo dhigo, videoyaasha saasaa laisoo qorayaa. Meeshaan wax soo dhigo, saasaa wax laiigu soo qoraya. Marka insha Allah habeen dambe ayaan halkaas soo fadhiisanayaa. Ya haddana haddaad igu cusub tahay, markii ugu horreysa aad daawanaysa ay tahay, walaalo, subscribe-ka ha hilmaamin, like-ta sidoo kale, share-ta inaad noo sameysada, asxaabtaada la waraagto. Habeen dambe iyo waxa soo socda waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad ogaataan. Wax badan baa waxaa dhici karta social media aan ka qarqariyey, laakiin insha Allah intaan kabacdi waxba ma qarin karo. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Haddaa videogeena ka heshan, walaalo, make sure inaan like-ta, commentiga hoos. Waa ogaa commentiga mar walba in lasoo qoray adiga arrimeena maxaa idinka dhexeeya, laakiin habeen dambe baan kasoo jawaabaya. Waa mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajeynayaa. Nolosha idima ciisho. Habeen wanaagsan.